Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan meel kasta adduunka joogtaan. Ma sheegan kartaa rabitaankaada? Ma cabiri kartaa dareenkaada? Ma tahay ama ma ka mid tahay dadka mar walba yidhaahda hebel ama heblaayo way fahmi karaa, dareenkayga wuu garan karaa, wuu og yahay waxaan rabo, baahidayda wuu jeedaa, laakiin waxba ima qabanayo? Xaqiiqatan waxaa jira dad badan oo mar walba eedeeya dadka eedeeya, islamarkaana aan awood u lahayn inay dareenkooda sheegtaan, ha noqoto baahi ayaka haysa ama ha noqoto dareen run ay qofkaas u qabaan. Waxaa jira in badan oo korka iska gaadgaada oo xataa isjecel ama caashaq isu haya ama dareen isu haya ama uu ka damacsan yahay guur ka damacsan yahay, runtii uusan awoodin inuu sheego, uu ku kormeeraysanaya sidii maaragtay geel macsaro shiidaya. Qofka bini'aadanka, walaalayaal, ceeb maahan inuu dareenkiisa cabiro, inuu baahidiisa sheegto ceeb maahan. Cagsiga waxa dhacda qofka hadduusan baahidiisa sheeganin, dareenkiisana sheeganin, inuu naftiisa culays u geysto. Dabcan aniga inala hadlaya qudhayda waa waxaa jirta aanan dareenkayga sheegan karin, aanan rabin rabitaankayga sheegan karin, baahideyda sheegan karin, oo aan is oran jiray wallahi dee waa lagu jeedaa, qofka asaga wuu ku fahmi karaa, wuu kuu jeedaa, wuu kugu fiirsanayaa. Anigoo markaas dhihi jiray maamaha Soomaaliyeed oo runta marka la fasiro khaldan oo ah qof fadhigaad u jeeda sarujoog laguma kaco. Haddaan khalday waad isixi kartaan. Macnaha waxa weeye qof baahidaad u jeeda looma sheegto. Walaalayaal, dadku uurku baalla ma ahan. Waxaa loo baahan yahay qofku inuu dareenkiisa cabiro. Haddii aad qofka walaalka wax uga baahan tahay, si edab leh oo ixtiraam leh wax ugu sheeg oo naxariis leh ugu sheeg. Haddii mataqaanaa markaa shucuurtaadii xataa ay isbedeshay oo ay maanta kaa jajaban tahay ama arrimo waaweyn ku haystaan, qofka waxaad u sheegi kartaa iga raalli noqo, xaaladayda ash ma ahan, arrimahaas ayaa jira, hebel ayaan isku dhacnay, culays noocaas ay haysta. Qofkii la tasho, hadal. Dadka qaarkood way aamusan. Soomaaliduna waxay tidhahdaa waxaa qarsatid way ku qarsadaan. Xaqiiq waa run, qofka hadduu dareenkiisa qarsado, shucuurtiisa qarsado, uusan awood u lahayn inuu sheego, waxaa xaqiiq ah qofkaas inuu meel cidlaa kusoo dhacayo, culays inuu dhabarkiisa saaranayo. Walaalayaal, imise qof ayaa ciil la seexata, imise qof ayaa isla hadasha ayagoo isleh oo dadkii ma fahmayaan, dadkii ma ixtiraamayaan, dadkii ma qadarinayaan. Akhi, ukhtii, walaal, walaaley, haddaadan hadlin yaa ku hadlaya? Waxaa la yidhi ninaan hadlin hooyadiis qadisay. Qofka haddaadan xataa hooyadii ku dhashay, maamaa ku dhashay, haddaadan dareenkaada u sheegin, baahidaada u sheegin, waxaa laga yaaba inay kaa boodo. Laakiin haddaad u sheegtid hooyo, canjeeraday kuu badinaysaa, loxoxday kuu kordhinaysaa, xoogaa maaragtay haddaa maanta shaah u baahan tahay waa kusii siinaysaa. Laakiin haddaa shib tirahdid, waxay leedahay alla wiilkayga fiicana, alla gabadhayda fiicana, ma hadasha lagu leeyahay, ma garat. Haddaba halkaasna waad ku qadaysaa. Cabir dareenkaada, sheeg baahidaada, ceeb ma ahan. Ha is odhanin dadku way kula yaabayaan, laakiin dadka ha kula yaabaan adiga haddaad culays isa saarta ka waran. Imise qof oo baahidooda sheegtay ayaa walaalahood la tacaatufeen oo ay u qabteen. Baahi markaan leeyahay ma ahan oo keliya lacag iyo dhaqaale iyo haddaad xanuunsan tahay, haddaad u baahan tahay in lagula hadlo. Qofka qaar, dadka qaarkood waxay ku leeyihiin isbitaal baan ku jira, hebel imuu soo wicin. Ma adaa khaldan mise qofkii baa khaldan? U sheeg qofkii, walaal waan xanuunsada, isbitaal baan ku jiraa, arrintaasaa igu dhacday, walaal waxaasaan kaaga baahanahay maanta, waan guurayaayo, dee caawis ayaan u baahanahay. Mararka qaarkood haddaad xataa ka heshay, abow waa kaa helay, abaayo waa kaa helay. Dareenkaada cabir, takalam yaa ukhti yaa akhi, hadal, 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 hadal. Lamana noqdo qof eed badan, sheegasho badan, laakiin waxaa la eegtaa waxyaalaha macquulka aad dadka la wadaagi kartid oo u baahan tahay. Haddaba dareenkaada cabir, si hufan u cabir, si naxariis leh u cabir. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Xasuuso inaad walaalaha la sii wadaagtid. Haddii aad wax su'aala qabtid ama comments ama taageero ama fikir ahna, hoos comments ka bixi. Waa aad iyo aad ay u mahadsan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.